Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee laamaha dowladda, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi si qoto dheer u sharaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana ka mid ah hadaladii agaasimaha.
Dacwaddii ahayd amba invitationka iyagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan kulankeennan maanta, oo runtii kulan aad iyo aad muhiim u ah, qaranka muhiim ugu ah, hay-ad walba iyo wasaarad walbana muhiim gaara u leh. Insha Allahu tacaala, muddada yaraynu wada joogno, ma doonayno inuu sii dheeraado. Muddada yaree kooban aynu insha Allah halkan ku qaadan doonaa waxay noqon doontaa muddo aynu aad u kala faa'iidaysanno. Marka waxaan ka rajaynayaa dhammaan agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada kala duwan muddadaa yar inaad noo samirtaan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin u hadlayay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo weliba mas-uuliyiin ka socday agaasimayaashii guud ee lagu soo marti qaaday munaasabadaasi, waxaanay si weyn u bogaadiyeen oo ay soo dhoweeyeen kulankani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, kuwaasi oo ku tilmaamay kulan loo baahnaa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ee wasaaradaha qaranka, hadday noqoto hay'adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa iyagana dhammaan agaasimayaasha waaxaha ICT-ga ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Dhammaantii waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Insha Allah presentation ma samayn doono, waxaan samayn doonaa bandhig yar oo kooban oo aynu sampleska wasaaradaha u samaynay idin tuso, si aynu u falanqayno amba discussionka markaa aada uga dhiibataan idinkuna aragtidii.
Ugu horreyn waxaan jecelahay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda inaan uga mahadnaqno inay isu keen yeedheen oo inoo habeeyeen kulankan aada u muhiim ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi furay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cali Suufi, waxaanu ka waramay kulankani iyo weliba muhiimadda gaarka ee uu leeyahay.
Waanu aad iyo aad u faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasheen kulankan aanu ku marti qaadnay oo aan ugu talagalnay inaan ku soo bandhigno wejiga koowaad ama qaybtii koowaad ee e-government ama e-governance-ga ama xukuumadda ku shaqeysa qaabka electronic. Qaybtaasoo ah waxaa la idhaha web presence ama in xogta dowladda laga helo internetka, oo ah inaan diyaarinay waxa la idhaha web portal. Dadku inta badan waxay ku qasaan website-ka iyo web portal. Annagu wasaarad ahaan waxaan soo diyaarinay web portal oo ah gateway laga helayo dhammaan xogta qaranku leeyahay, haddii ay tahay mid laan dowladeed ku xidhan iyo hadday tahay mid taariikhdii hore ee qaranku leeyahay iyo haddii ay tahay mid la xidhiidha siyaasadda iyo hoggaanka madaxweynaha qaranka.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.